Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgi? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigan ciwaankiisu waa Vocabulary Part 1. Vocabulary micnaheedu waxa weeyaan erey. Waa duruus aynu ku baran doono ereyada luqadda Englishka kuwooda ugu muhiimsan, A to Z. Laga bilaabo A ilaa iyo Z ayaynu baran doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Innagoo soo qaadan doono ereyada ugu muhiimsan ee A ka bilaabma, kuwa ka bilaabma B, C ilaa aan ka gaarno Z. Waa casharo ahaan doona taxano oo aan kasii dayn doono YouTube channelkeena Fahan Academy. Waxaynu ku bilaabeynaa qaybta koowaad innagoo ka bilaabayno A. Ma aha inaan kusoo koobayno A oo dhan halkan darsi. Insha Allahu tacaala dhammaan ereyada A ka bilaabmo ee Englishka kuwooda ugu muhiimsan ayaynu soo qaadan doonaa, innagoo samayn doono casharo taxana ah. Ka bogasho wacan. Able. Able, adjective, having the power to do something. Able, ereyga able ah waa adjective marka loo fiiriyo dhanka grammarka, waa sifo. Micnaha waxa weeyaan having the power to do something, in aad leedahay ama qofka uu leeyahay awood wax ku sameeyo. Able marka waxa weeyaan awoodid. About. About, adverb or preposition. Almost, about half of, or having a relation to. We talk about the weather. Ereyga about ah wuxuu noqon karaa adverb ama preposition. Micnihiisu waxa waye almost, ku dhawaad, qiyaastii, ama wuxuu noqon karaa having a relation to, ama la xiriiro ama ku saabsan. Tusaale, we talk about the weather. Waxaynu ka hadalnaa wax la xiriira ama ku saabsan the weather, cimilada. Ereyga about marka micnihiisu wuu badan yahay. Wuxuu noqon karaa a little more or less than the stated number. Tusaale waxaa loo isticmaali karaa about 2 months ago, 2 bil ka hor. Marka a little more or less than the stated number, and numberkaa la sheegay oo ah 2 months ago, waxaa laga yaabaa in wax yar ay ka yartahay 2da bil ama in wax yar ay ka badan tahay. Marka saas ay tahay, marka xaaladda waxaa leeyahay about 2 months ago, 2 bil ka hor, qiyaastii 2 bil ka hor. Labada bil waxaa laga yaabaa inay la jiraan maalmo ama ay ka dhiman yihiin maalmo. Sidaa awgeed waxaan leenahay about 2 months ago. Almost, ku dhawaad waxa weeyaan almost. Waxaynu leenahay we are about ready to leave. Ku dhawaad waxaynu diyaar u nahay inaanu tagno, waanu tegi rabnaa weeyaan. We are about ready to leave. Marka about waa kaa micnaheeda, insha Allah. Above. Above, adverb or preposition. Ereyga above isagana wuxuu noqdaa adverb or preposition. At higher place, waa meel sare. Above, sare.
Above. Abuse, abuse, noun or verb. Ereyga abuse wuxuu noqon karaa noun ama verb, labada midkood. Micnaha waxa weeyaan bad treatment causing harm or injury. Abuse waa in qofka loola dhaqmo si xun, bad treatment oo sababaysa causing harm or injury, waxyeelo sababaysa ama dhaawac. Marka abuse waxa weeye Af Soomaali ku xadgudbid, in qofka lagu xadgudbo, dhibaato loo geysto. Marka noun way noqon kartaa, xadgudub ay noqon kartaa, marna verb oo ficilkii ah oo ku xadgudbid ah. Accept, verb, to agree to receive. Erey accept waa verb, waa fal ama ficil. Micnaha waxa weeyaan to agree to receive, qofka inuu aqbalo ama aqbalid, inuu qofka aqbalo shaygan inuu qaato. Accept waa maxay? Aqbalid. Able, about, above, abuse, accept. Able, awoodid. About, ku dhowaad ama ku saabsan. Above, ka sareeya. Abuse, ku xadgudub ama xadgudub. Accept, aqbalaad. Waxaa filaya inaad fahanteen kana faa'iideen. Insha Allahu tacaala ereyada kale ee e ka bilaabmo ee muhiimka ah waxaynu kusoo qaadan doonaa duruusteena xigta insha Allah ilaa ka dhameyno. Kadibna waxaan sii gudbi doonaa B ilaa ka gaarno Z. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.